All the individuals. This process has as an objective to inform the national strategies of WASH, but also to inform the climate strategies from the needs of the WASH sector specifically, to inform the adaptation, the climate resilience of the programs and the projects that are already in progress, and finally, to inform climate finance proposals. And it is important to know that what we are doing now is a methodology fully endorsed by the GCF, the Green Climate Fund, the biggest funder of climate finance. So we are following a methodology that will end up with a document called the Climate Rationale, but it's more than the document, it's also the process. Today, we are on the final day of the 4 days workshop, and the output of this workshop is an action plan. We have developed this action plan per subsectors, so WASH in institutions, urban sanitation and hygiene, rural sanitation and hygiene, rural water, urban water. And now I would invite in a sequence the representatives from each subsector to do a very short presentation from the results of their work. Please, I would call first the representative from the WASH institutions group who will do this presentation. Please come.
Thank you to all the participants here. It's been a hectic, very engaging, yet fruitful discussions over the last 4 days. We have shared, we have learned, we have agreed. Like Bruno said, I will not repeat everything, but like the previous speaker said, we have been engaging around four, five domains: rural water, rural sanitation, urban water, urban sanitation, and institutions. Now we have identified the risks and we have agreed on the solutions. And like I said on the first day, climate resilience is not new to us. We have been doing it. But I think this is a new chapter. A new chapter because we have come together as partners, as strong partners, to collectively identify the key risks for Somaliland, as well as the solutions to address those risks. And now it's incumbent upon us to go back to implement the solutions that we have agreed on. And I have no doubt that together we are going to collectively address these solutions effectively and move forward with all that we have, the tools, the knowledge, the skills to mitigate the impacts of climate change. We have able leadership in Somaliland, and together with our partners, together with our colleagues from UNICEF, I think we can achieve a lot.
Waxaan jeclay marka ugu horeysa inaan wax ka idhaahdo mawduucan climate change-ka oo runtii aan noqonay wadamadan ku jirnaa the most vulnerable ama kuwa ugu nugul ee uu dhibaato ku keenay. Innagoo marka horeba la cadibnay dhibaatooyinkeena kale ee xaaladaha iyo dhibaatooyinka waddanka dhacay lagu keeneen, ayaa haddana waxaa nagu soo biiray mawduucan oo adduunyaduna ka qaylinaysa, oo runtii ah mawduuc dad sameeya. Warshadihii iyo balaayadii aynu shidnay, ozone-kii bay wax ka dhintay baa la yidhi. Ozone-kiina wuxuu keenay kuleyl intii ka badan, kuleylkii intii ka badnaana wuxuu keenay in climate-kii adduunyado dhan waali ku dhacdo oo roobab aan la filayn, abaare aan la filayn, baleer nagu dhacdo, oo intaa iminka ugu dambeysay dee sagar baa inagu dhacdo oo daadad iyo duufaana ah. Haddana wadigan arkay imika abaar baa ina haysata, wixii dhan ba khalkhal galay. Marka runtii mawduucan oo aan u nahay dadka ugu nugule ugu jilicsan in yacni culayska intaa leeg la saaro iyada lafteeda waxa waa arrin weyn. Dowlad iyo shicibbana waa inaynu innaga lafteenu aada arrintan ugu lahaanaa dhug. Qodobka afraad aan jecelahay inta inaan wax ka idhaahdo waxa weeye workshopkan iyo qaabka loo soo agaasimay, oo runtii dee ilaa 1995 workshopyo noocan aan ka qayb galayay. Runtii ha waafaqo problem iyo marka la idhahdo cause iyo ilaa projectkii laga gaadhay, laakiin qaabka uu u socday baa runtii qaab inagu cusub ahaa oo laga bilaabay vulnerable waxa la idhahdo Haddana la yidhi risk baa ka dhalanaya, haddana la yidhi riskigii aan solution u raadino, haddana la yidhi aynu project ka dhigno. Yacni processkii dhammaayoo runtii si yarow cusub ah, iyadana aad baan u bogaadinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ka qaybgalayaashii.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo UNICEF contributionka ay ka geystaan runtii arrimaha marka laga hadlayo horumarka, oo runtii ka muuqda xogaha aynu qaran ahaan soo bandhigno, bugaagaha aynu bugaagta aynu soo saarnay ee deeqahaynu soo gaadho oo kale ay ka mid tahay inay ka mid yihiin hay-adaha sida mugga leh uga qayb qaata inay nagala shaqeeyaan horumarka. Marka laga hadlayo WASH-ka iyo isbeddelka cimilada, guud ahaan qaran ahaan inagu mudnaan gaara baynu siinay. Marka hore inaynu mudnaan gaara siinay waxyaabaha inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah in wadaagayaal gaara mid waliba uu inoo yahay, oo WASH-ka marka laga hadlayo uu sector gaara yahay, deegaanka marka laga hadlayana uu wadaago gaara amba sector gaara uu runtii yahay. Shaqooyinka noocan oo kalena waa kuwo inagu sii xoojinaya inaynu aragtideenna iyo focuskeenna aynu runtii kusoo jeedino. Talooyinka halkan laga soo jeediyey iyo shaqooyinka la qabanayay maaha oo keliya taa kuwo laga maarmaana, laakiin waa kuwo waktigoodii taagan. Waktigoodii inay taagan yihiin abaaraha aynu ku jirno iyo xiliyada adaga runtii qarankeenu ku jiro ayay tilmaamaysaa inay talooyinka halkan laga soo jeediyay ay muhiim inoo yihiin inaynu ku dhaqaaqno.